Masheeg waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Dadka aan barne horor daalin iyo afdugaaglayaal micidaylan oo dhiig doonayo oo dadka iyaga dhammaan dirac iyo halyeen indoor waxaa ku jira inay dabar jaraan damiirlaawihiyo doqontii hatana si doonyada u dareersadaan loo soo diro xaqa diidan baana la diriraye. Calankaa dejiya, dibna yaan la surin, dembi buu galaye. Duulkiina yidhi dawo kama rabnee, halaq kula dirsaa kuma daynaye. Duubni aan la dagaalanne, isku duubni aan la dagaalanne, isku duubni aan la dagaalanne. Dooroonayaal dabaadiga hariyo daafaca sharciga. Booliiska haddaynu nahay waxaanu u heegannahay amaan u hubaysannahay, dariiska u haysannaa habeenkii leylka dhexe dadkeennu markay hurdaan hormaha roondaynayiyo ilaalaan hagar lahayn daha qaran dhammaantood naga helaan hawshaanay qayb ka.
Sama sheegay, waxaa hore loo yidhi cilmi ha laguu dhigee aqliga kaasho baa la yidhi.
Aree gabarta waa runteer. Cilmi kastoo lagu baro caqli haddaadan lahayn xabad ku dheefi maysid.
Adeerkaa warkiisa waxay ugula soo dhacday hadda ka hore nin culumaa dad badan ka dhex istaagay. Markaabuu wuxuu u akhriyey aayadaha sheegaya in qof kasta Ilaahay uu ka cabsado. Nin baa isna istaagay. Markaabuu wuxuu yidhi, adeer, waxaadan ogayn in hore loo yidhi 14kii boqolkaan aqaanaa inay u taala kaa aqrisamaa.
War waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor meel tuulaha xukumi jiray, yacni ugaas buu u ahaa. Tuuladii ari ah oo geesa leh baa madaxa waxay gashatay digsi, waa kala bixi weyday. Waxaa la yidhi ninkana xukumaa noogu aqli badan aanu geyno. Waa loo geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, ma intaanaad kala saari weyseen? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi, rida ha la qalo, madaxa ha laga gooyo. Waa la gooyey, waa kusii dhexdhacay moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi haddana dheriga ha la jabsho. Waa la jabiyey, wixii dhan sooma dhaafin. Markaasuu xaggaa inta seexduu yidhi ooyin la fadhiisto ooyin. Wuxuu yidhi, haddaan dhinto yaa idin xukumi doono saan idinku cadaalad fadi doono.
War hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin weelan baa waxaa looga tegay carruur. Waxaa la yidhi carruurta sii hay oo sii celceli. Carruurtii buu qabto indhuhu ka wada bixiyey. Habeenkii waxaa loo yimi ciyaalkii wada indhala. Waxaa la yidhi, war habar qabe, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, haddii aa ogaan lahaydeen dhibtii iga raacday ima idan canaanateen, ammaan baa igu dari lahaydeen.
Walle halahan sheeka ii sheegteenoo madaxa iyo majmaha layskaga xiray, haddii si fiican usii fiirsatid dhaqanka Soomaalida basaan u eg oo 4.5 ku salaysan.
War ninkaagaan bidaarta cad, miyaadan ogeyn inaan hore u dhahnay wareegtaa waa silsilad?
Waryaadahe, madax wareerka xagga iiga leexiye. Madaxweynaha sharciga uu saxiixay maxaad ka dhahdeen? Maxaase ka haysaan?
War gabadhaa waxaa u sheegayaa sharciyada madaxweynuhu uu saxiixay ilaa ay saddex sharci waaye, hal sharci ma aha. Waxaanse u baahannahay inaan wax badan ka fahanaa.
War saddexda sharci oo la saxiixay aniga waxaa iga anfacay midka argagaxisa la dirirka. Teestada baan ka jibinaynaa teestada Ilaahay ballankii. Carabkana waa ka qanjaruufaynaa, ilkahana waa ka qaniinaynaa, ishana farta baan ka gelinaynaa. Argagixiso dambe waa u dhammaatay no see weeye.
War waxaan idin weydiiyey, siyaasiyiinta xasaanadda leh haddii lagu helo inay argixisada la shaqeeyaan, sharcigan ma qabanayaa?
Ardaya gabartan inay muluqtaanuba wax uu dayhaya male. Xildhibaanna waa kobaa, wasiirna waa kobaa, qof allaalo qoftii argagixisada lug ku leh waa koba.
War horta anigu sharciga waa soo dhowaynayaa. Waxaana waalay oo na madax maray oo na wareeriyey hebel xasaanad buu leeyaho, lama taaban karo, lama qaban karo. Marka sharcigani aad buu u fiican yahay.
War adiga xasaanad baad ka hadlaysaaye, hooyada umusha ah cid ka qiimo badan ma jirto. Iyada xataa haddii lagu helo waa lagu qabanayaa.
Malay leeyahay hadiis yahay Osmaanya ku jira xataa waa lasoo qabanaya lagu yidhi abo.
Waxaanu u eeganay amaanu hubaysana daris ku haysanaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbiyo hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horseedno nabad, cadaalad inay helaan, inay harsadaan sharciga, naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowrno, ayaga oo noo hanweyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawshanay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Dadkeennu markay hurdaan hormaha roondaynayee hawada gaafmeerayiyo ilaalaan hagar lahayn inay hay-adaha qaran dhammaantood naga helaan. Hawshanay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Shacbigu waa lama huraan, waa aabbiyo hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horseedno nabad, cadaalad inay helaan, inay harsadaan sharciga, naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowro, ayaga oo noo hanweyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawshanay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Haddaad tahay heer iyo xume daroogada soo ambada.
Ha ilaaliya habaxsanaa kufsiga u haliili jiray nimaan hooyadii cisayn, walaashiina hiil u tarin, haweenka lacaytamiyo tuug aan laga howsan karin, inaad habar baartay hankaagu isbaaran yahay. Boliis kuma haynayee intaan lagu helin dharaar sharciga aan lagu horgeyn, intaan lagu helin, intaan lagu helin dharaar sharciga aan lagu horgeyn, halyaayadu kugu dibradin, halyaayadu kugu dabradin, dareyska halkaa dhigo, hareer u baxoona dhaaf hunguyi halsaato, habaar adigaa qabe.
Habaar adigaa qabe.
Habaar adigaa qabe.
Waryaalahan, sharciga madaxweynuhu saxeexay saasaabuu ku hirgalaye. Maanta Nairobi waxaa loo fadhiyaa amaahdii iyo dayntii Soomaaliya lagu lahaa in laga cafiyo. Weliba aan idinku daree, shirka Soomaaliya hogaaminayso maanta Burtuura.
Aan mid kale idiin raaciye, shirkaasi dowladda Soomaaliya ay her kacayso waxaa daafuray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxayna u badan tahay in deyntan laka cafin doono oo horumarkeenu cirkaas mari doono dhowaan.
War haddii daynta layna ka cafiyo, dayn kale uma baahanayno. Taasi waxay inoo saamaxaysaa inaynu khayraadkeenna la soo baxno, dhulkeennana aad loo maalgashado.
Oo saas hadday tahay, kini Soomaaliya dayn lagu leeyahay waa la yidhi. Markan waxaan ka baqaa in la yidhaah Soomaaliya iidaa dayn leh. Ohow, hanaan dowladnimo habaysanaa
loo halgamaaya, hanaan dowladnimo
habaysanaa loo halgamaaya,
hanaan dowladnimo
habaysanaa loo halgamaaya,
hanaan dowladnimo
habaysanaa loo halgamaaya,
hanaan dowladnimo
habaysanaa loo halgamaaya.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkeena.